Laakiin lama helayo, si lagu helana way adag tahay, waqti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, "Maxaa qolka Daahir ka doontay?" oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa, meel walbuu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa, cid walbuu tegayaa. Marka ma aha in gabar Habar Gidira Daahir bay in adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Ma aha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaa shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afeeriis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karoba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunku suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfuro, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay. Hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid Mareexaana uu dabada ku dhego, kii kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahayd bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafti Allahayd bay isku keeneen. Gabadhi ba degatay, Maharo Gidir bay ahayd, Hawiye ahayd. Naan soo noqo aniga Hawiye uga tubaraacayaana Hawiyahay bele ku degtay dun xariira yaa dun xariira maanaa Hawiyahay soo noqo.
Way saaran
War waay kan aniga maa waxa degay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Marka
Daaro mee maqle?
Hal mar, hal mar, madaxweynuhu, hal mar intaa yar ii
Hadday rabaan qof
Gaaljecel foosta lagu soo riixay, Gaaljecel foosta lagu soo riixay.
hadda hadda muudka Kala gala hadda muudka hadalkan qaybsana maayo. Hal mar ii kaadi hadda, Khadarow, abti ii kaadi. Horta Daahirow, horta Omar Barbar waa afmayshaar, waa nin reer Muduga. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxaad u malaysaa hadalka in sida waxyigu ugu soo duuldegaad u malaysaa. Aaladiina wuu fahmay, TikTokii buu fahmay si ay wax u kala socdeen, xamaasadii xataa waad arkaysaa. Wuxuu noqday taageeraha koowaad oo Xasan Sheikh. Wuxuu rabaa Daaroodkii de in baasha laiskugu dhex wado filqiraacdo. Waxyaaba far badanna uu sheego, wuxuu yidhi Dahawiye Dahar Calasow keliya bay daba fadhiya. Waana runoo, 99% maanta Hawiye adigu waa kugu daba fiilsan yihin. Meeshay Daaroodku meel walba ayaga isku haystaan oo nin walba rabo inuu asagu mataqaanaa wax maamulo, Ilaahay amarkiis Hawiye adiga waa kusoo daba fadhiisteen. Waa markii runta laga hadlo. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan kale uu sheegaya de uu leeyahay aaladii Hawiya ku awood batay iyo xaggee Hawiye awood ku yeesheen? Hawiye ma Daahir Calasow oo keliya? Marka ilaan meesha waxa ordaya uu sheegayo sixir hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof qanjaweyn hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof kale oo labeeyo maanan arkayn. Marka dee hal shakhsi inuu mataqaanaaye
Baa u qaadanaya, maxaa qaldan?
Maya, waa falaqadii waa maraysa waryaa hooy iyo hidka ku gaar Hawiyo baasha caadi iska dhiga Kurcelo.
Maaragtay, xawaaladna hordhig, xawaala sixir baa lagu soo riixay.
Haa, ii kaadi, hadda waxaan maqlay, haye sii daa.
Horta niyo waxa igu daba faylay ila jooga Hawii kaliya maaha. Dir iyo Daarood iyo Digil, Mirfi iyo Jirweyne waa igu daba fayleen. Dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga 86% waa ila socdaan oo Ilaahay igu ogyahay. 86% maxay igula socdaan mataqaana? Marka waxay igula socdaan, hadda habeen hore inta ma la keenay gabar rabadaas gacmood ka go'an, Raxweyn ah ma la keenay oo leesalma yar $32,000 ma qaadata? $32,000 ma qaadata? Gabadha Xayaad oo Hindii joogto beer kansarka ugu dhac ma la keenay? $30,000 ma qaadato? Waxay igula socdaan waxa weeye, qof dhiban baa imaanaya, qabiilkuu doono ha ahaado. Qofkaasi waxaan u fadhinaynaa 4 saacadood, 3 saacadood oon dadka tuugayno, oon faataxo u akrinayno, Oo aan wax u aruurayno annagoo dan kale ka lahayn. Qofka waa ku fiirna. Ma dhici kartaa dulqaadkaas? Day hebel hebelow wax soo dir, hebelow faataxadan kuu maraynaa, hebelow wax ku dar, adoo aan dan kale ka lahayn ma samayn kartaa inaad qof aad tiriidgarayso kursigaas aad ku fadhido 4 saacadood oo dadkuba ay ku dhibsanayaan, qaar ku koosanayaan, lagaa kala tegayo, qolkuba ay 2000 3000 oo qof kugu soo harayso? Dulqaadkeed ma leeda inaad u fadhido? Nin Carab ahaa i yimid oo Puntland joogo, lacagaan u aruuriyey. Nin kaloo Caraba oo Yemeniya i yimid, Xamar joogo, lacagaan u aruuriyey. Ma samaynaysaa? War caawa kii too yeesha, riiriga too yeesha caawa.
Yaa.
Gurceelo.
Gurceelka.
Waa kiisii kale, conkisi kale weeye la dheer.
Alaabaa Gurceelo, ma anagii baana gaadaysaa marka?
Fiiri.
Isaga maahan niyo.
Marka ma samayn karaan dadku. Marka maxay rabaan? Waa ii imaane waraa halkaan hadda imise daaroodaa ii yimid oo baasboor la'aan haysi oon ku tufnay oo Ilaahay u aqbalo baasboor ku helay. Imise ilmihii ka xanuunsanaayeen, imisaa shaqada laga soo eriyey, imisay kiis ku taagnaayeen, imisaa sharciya dukumenti laga haystay oon ku tufnay, imise ilmihii gaangis ka noqdeen oo Daarood ah oon ku tufnay, qabiil walba leh. Dadku maxay kugu jeclaanayaan? Idinku meel baa wada fadhidaan, ii buuxi, ii buuxi, haa, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin, challenge-ga, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, ii buuxiya, ii buuxiya, aa ta caawa ogaada, la socda caawa cadaab naar, naar baan leeyahay, haa, daaqad baan qabsanaya, iga qurxi. Waxaa ka hadlaysa waa dantiina shaksiga ah. Afkiinaasaa u fura, ku soo rida, igu soo rida, calan hadda ku soo rida. Caawa waxaa jira heblaayo hebel axay ah, cimaamad baa jira caawa, ku soo rida. Intaas kaliya waay, caqli ma jiraba. Dadkiiba daruuftooda marka hoosba u fiirmaysaane, qofka Daaroodka ama Hawiyaha ah muxuu kaaga daba dhimana ama Dirta ah? Maxaa laga daba dhimanaya meesha? Waxaa la rabaa aniga may aragteen game intaan soo dhegsada weyn hala waxeeyo. Okay, mid baa hadda hadlaayay Omar. Yaa arkay weligii anaa qof Majeerteena ka qaadana wax nolosheed intaan joogo TikTok, anaa qof Majeerteena leefleefaya sidii Guriceel ama wax weydiisanaya? Yaa arkay? Yaa arkay nolosheeda? Yaa arkay?
Daahir, Daahir, runta ma kuu sheegaa? Aniga Daarood waalid iyin adduunka ugu jeclaa. Maxaa ka bedeli kartaa kurtun xuno reer Maxamed aa tahay? Maxaa ka bedeli?
Nolosheeda yaa arkay? Marka ku leeyahay teeri bal aniga.
No, maxaa ka bedeli Daarood?
Istaagga lagaa riday markaad la ciyaaraysay wiilkii Dhulbaantay.
Haa, fiiri.
Geemka la ciyaarayay ma istaagga laga
Aniga waxaa fiiri.
Dhegeyso niyo Daahir, dhegeyso. Daarood niyo waa ree awowayaashay, adduunka ugu jeclaa. Igama adba galmaaxa leefleeftaa. Maxaa awowayaasha kugu diray?
Fiiri, dhegeyso. Meeshaan waxaan ku haya aniga waa caawimaad, waa sadaqo joogto ah, waa Qur'aan akhris iyo duco dadka loo tufinayo, waa daraamo iyo entertainment. Xitaa siyaasadaha kuma fogaa markaan joogo. Waxaan soo geliyaa arrimahayga ganacsiga, dhulkayga, waxayga yaa ku gadgataa. Ma jiro hadda idin sheegaa qof ama Facebook joogo ama TikTok oo dhaqaalaha aniga haystay ganacsigayga haysta ma jiro oo Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Idinkana waxaa ka hadlaysa libaax iyo laba libaax iyo waxaan waa entertainment, qosqosol, dadkaa la camirayaa, boqolkaa la shidayaa. Waxaa la dhahaa sheeko, dadkaa macnaha la qurxinayaa, moralkaa dhisayaa, dhalinyarada garab qabanayaa, qolalka xoogaa dansanaa la tegaya, waa lasoo kicinayaa. Waxaa la dhahaa entertainment lagu fiidsanayo oo waqtiga iyo saacadaha aan ku dilayna la dhahaa.
Okay, marka Daahir Calasow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda Omar wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Daahir Calasow bay Hawiyoo dhan ay ku daba fiilsan, laakiin Daaroodka ayagii baa dabada isku daba dhegan. Yacni taas waxay ku tusaysaa inay tiradii ka bateen oo dad nin walba oo asaga rabo inuu wax qabsado. Hawiyaha maxaa dadkaas looga laayay? Ow nafla keliya oo madaxa soo taaga maxaa loo laayay oo adiga xataa kursi kugu cariirsada?
Okay,
Gurceelkaasaa ugu yaro xataa waa aragta meeshu fadhiya.
Hulkoomay maqlaysaa Landheere? Niyo horta Soomaalidu waxay tiraa xukun jilicsan iyo wax jilicsan buu dadku ma jeclo. Ninkan xukunkiisu wuu adag yahay. Kii Hawiyaha oo ka hor yimaadana cadaaladdaa la marsiiyaa, maxkamad baa la saaraa ilaa iyo uu raaligelin ka bixiyo. Marka adika xukunna ma haysiin, talana ma haysiin, labadaba qof oo ku daba feeshaanna ma haysiin, adikiina isku daba feeli maysaan, xukunna ma haysiin. Sideedaba ninkan horta Daahir runtii aad u mahadsan yahay, wuu isxilqaamay. Gabar Soomaaliyeed oo oynaysuu arkay, waa aabba Soomaaliyeed, ayadoona cidna u dirin oo cidna dhihin wax raadi oo cidna wax u dirsan. Markuu arkay gabadhaa Soomaaliyeed ee public ka oynaysa ayuu isxilqaamay, wixeediiyuu u keenay. Wuxuu yidhi, "Adeer, kaale ah, waxa ku siiyeen." Dad baa ka daba tegey, adeerka ha u teginaa la yidhi. Daahir waxba kama maqna.
Kolley ayadana waxba hadda uma dhoorno, waa qof public ka oynaya. Wax luuq loo taga meesha maba yaalaan. Qof public soo istaagay oynaya oo Soomaali oo dhan ku hor ooye, wax u qarsan ma jiro. Daaroodna haddii ay rabaan inay Daahiro, horta Daahiro maanta faatixada in laguu maro waaye, waayo il baa dareemayaa qowmiyadihii maaragtay inay saa kuusoo wada eegayaan. Daaroodku inay habeen walba leeyihiin mau dhinto.
Hartidhe, hartidhe, Daarood maaha, hartidhe.
Hadda muud gal.
Meesha Mareexaan iyo Ogaadeen kuma jiraan.
Ogaadeen baa taade Ogaadeen.
Adu sixiro xawaadlaha baa tahay, may hartidhe, harti ku koobnay.
Adigu dee Ogaadeen baalka liibda.
Daadhamay Ogaadeen waa niman amuudaane, waa tolkeyne. Marka nin Daahir, horta maanta faatixada 15-kiina kun Daahir faatixada u mara inuu Ilaahay isha iyo shayddaanka nooga qabto. Waa caydiidka nooloo maanta haysano, insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay haddii aad rabtiin ninka awowgiisa dadka u tali jiray nin hadda aa dhamaayo.
Dawaaro bahasha ka Ka fog waayahay.
Ninaa awowgiis talin jirin ma talin karo. Soo marka Daaroodku awowyaashood ma talin jirin, marka annaga awoweynaa talin jiray, weligiisna waa lagu daba feeli jiray. Haddana annaga waa aaminsannahay. War 15-kiina kunoo faatixada u mara bal.
Haye, waayahay. Horta waxa ii kaadi hal mar, Khadar oo ii kaadi. Horta Daaroodka waa ogeyd, Xawaadlow, ii kaadi Xawaadlow. Daarood waxay qaban jireen waa ogeyd. Raggii soo talin jiray oo awoyeeshaa talin jireen ayaga ahaayeen, wixii kabaa loo lutisan jiray. Qof xunoo Xawaadlaa baa tahay. Waryaa, maantiin adduunka Soomaali inuu xataa Trumpkii adduunka Maraykankii la dhihi jiray waa superpowerka adduunka, inuu Trumpka ka qayliyo Soomaali, yaa waayo qofka keenay? Soo qof Daarooda ma aha. In cadaankii ay gilgilaan oo adduunkii adigoo maanta maanusuuta degan oo Hawiyaa oo indhaha saa ka mariqmariqsaysid yaa keenay?
Hurda ku qaban Daaroodka markii la sheegay Daahir, maxay hurdo ku qabanayaan, saaxib?
Ii kaada hadda, Daahir Daarood maahan, waa Hawiye. Ninku waa Hawiye, asagoo Daarood maaha. Marka horta niman yahow, maanta waa aragteen Congresska waxa fadhiyo waa Daarood, maxkamadda kore ee adduunka ee Heeg waxa fadhiya waa Daarood, waxa mataqaanaa 21-ka sano talinaya waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Axmed Gurey waa Daarood, Sayid Cabdille Xasan waa Daarood. Soomaalida la sheegaba maanta dadkaad arkaysid ee adduunka ku horgeynaya waa Daarood. Cabdulaahi Yuusuf waa Daarood, wiilkii lahaa meeshan awood baa lagu yimid, awoodna waa lagu qabsanaya. Markaasaa la yidhi shicibkii iyo kuwa indhaha tataagaya xawaalaha ka waran, waxba la weydiin maaya la yidhi, dhal faafka laga gelinaya.
Hadda adna waxaa ogaataa Maanta qofka loo oynayo waa qof Hawiyaa ee diifka iyo qareerka iyo balaqa.
Hadda muudka gal, hadalkaan soo kufiye.
Qofka oohinta Aye.
Xaarishow, Daarood hadday karayaan ciwaankaa u soo celiyaan.
Horta de hadalkaa soo kufiyo, hadalkaa soo kufiyo. Marka horta ciwaanka iyo Daahir Cali waxaas meesheeda yaalaan, laakiin waxa hadda adinkaa Hawiye keenteen, niikaa bilowdeen, aliseynimaad futada nagu soo kala qabateen, mara yar baa wada xirateen, waxaasna waa khalad. Wiil amarka awgiis talin jiray, waryaa, soo ma xasuusataan Jaalisiyaad Barre markuu sigaarka diminayo uu xataa haashka tuurayo, nafar Hawiyaabuu madaxiisa ku dimin jiray? Subaxii kabaha waxa u beerasi jiray nafar Hawiya. Markaasaa waxaa rabtaan inaa annagii naga dulqaqaylisaa. War waxaas waa khalad, inaad isxasuusataan baa fiican. Hawiye madow, futa madow inaad tihiin, dadkii shimbaasiiga ahaa, guryaha futada yartaa marada ugu xidhnaan jirtay, cawska madmadoowaa ee aan diintaan soo gaarsiinay, xornimada iyo sida loo labista aan barnay, bila'aadanimada iyo sida loo noolaada aan barnay. War waxay aan cawskay cuni jireen waagii hore, markaasay musqulay qodi jireen, markaasay dadka kaaya dhigayaan.
Meesha maag miya? Adiga gowsaha weyn qolka adaa iskale, meesha maag miya?
Hadda maya, dadkan qaba Gurceel oo naga qabo waawo dadka.
Anaga dad xanuunsan maanaa, marka meesha nugu cilaajaana ma toobi noo keenti meesha lagu qubaysanaya oo misana maag ahayn, maxay tahay?
Maya.
Gurceelo hamar, Gurceelo.
Ha neefsado, ha la sii daayo.
Anaa topic haya, Gurceelo, anaa topic haya hal mar, anaa topic yarnay haya hal mar, hal mar topic yar, topic yar baan haya, Cabdinaasir, oo aan ka dhawaajiyo. Horta Soomaaliya waxaa jirta gabadhii yaa xasuusta Ramla Cali la dhihi jiray, Ingiriiska joogtay ee bogsaarka ahayd. Gabadhii soo ma ogidin in laga joojiyey Maraykanka inay gasho? Waxay codsatay baasboorka diblomaasiga in mataqaanaa madaxweynaha ka ballan qaaday niyo topigaasaan galno. Gabadhaas haddii runta la sheegayo.
Xaarishow, 19-kii game.
Exactly. Marka haddaad Soomaalinimo iyo wax ku wiilinaysaan, maanta waa aragtaan adduunkii oo dhan baa faraha nagula dagaalamaya. Trump baa dagaalkii adduunkii trabash naga wada dhigay, ama Hawiye noqda ama Daarood ama Dir ama Digil, kulli waa aragta Soomaali dee atrashes baa ka dhacda meeshii. Marka ilma adeerayaalow, haa wallahi garbage oo kaas iga sax Ingiriiska, anuu Maraykan weli ma arkinay. Marka ilma adeerayaalow, halkaasay baashu maraysaa, aan soo laabano toobigana halkaasaan ka qaraaco. Haa.
Nin Daarooda hadlaayo wuxuu ka sheekeynaya inay Ilhaan Cumar Soomaalida Minnesota toosh ku shiday oo dhibaato u horseeday oo dadka soo galootiga ahaa iyo dadka shaqaysanayay oo sanad walba Minnesota waxay sameeyaan ganacsada Minnesota ayaa maaha shacabka maaha, dadka ganacsiga haysta Minnesota $2 billion waxay canshuur celin u sameeyaan lasoo saara hadda maanta $200 million oo tax return sameeyaan. Dadka dhibaataday u geysatay.